Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi, deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Walaalahayga, axsaabtayda, saaxiibaday, ehelkayga qaaska ah, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waalidiintayda iyo intii dhimatay, inta noolba Ilaahay naxariistii Allah ha siiyo. Kuwa nool laftooda naxariis Allay u baahan yihiin, maaha kuwa dhintay keliya in naxariista Alla loo baryo. Marka inta xanuunsan Ilaahay caafimaad buuxa oo sariic ah oo taam ah oo buuxa Ilaahay ha siiyo. Waayadan dambe waxaan runtii aan ka gaabinay, waxaana soo maray xiliyo kaleeto, culeysyo kaleeto, coronaviruska iyo waxyaalo kaleeto. Waxaad moodaa inaan ka caajisnay in yar waalidiinta aan la hadli jiray oo aan wax u sheegi jiray. Hase ahaatee dhanka dowladda iyo caruurtii qaadistoodii iyo maaragtay faragelinta qoyska, iyadu lafteeda dee sida aniga aan u gaabiyey oo kaleeto uma aanay gaabin, sideedii bay u socotaa. Waxa aan rabaa oo aan jeclaan lahaa walaalahayga ee daawanaya inaad la wadaagtaan saaxiibadiin warbixinta aan bixinayo aan siinayo. Yani qof kasta warbixinta marka uu helo, hadduu isaga keligiis isku koobo, juhdigan iyo waqtigan aan gelinayo wuxuu noqonayaa tacab khasaare. Marka xataa haddaad adiga taqaano waxa aan sheegayo ay hore kuu soo martay ama aaba taqaanid ama maantaba xataa dhib kugu haynin, waxaa wanaagsan micnaha inaad goobaha aad ku jirtid aad ku faafiso, si waalidiinta kaleeto oo aanan aqoonta u lahayn intaa yar oo aan sheegayo iyaguna ay sidoo kaleeto ka faa'iidaystaan. Marka waxaan samayn karnaa inagoo wada jir ah waxaa la yidhaahdo ka hortag. So waxaana ka hortegaynaa dhibaatooyinka soo socda. Ilaahay inooma keeno, laakiin waa laga hortegaya haddii raalli ka noqdo. Muxuu ahaa, waxaan runtii ila xiriira inta badan waalidiin caruurtoodii laga qaaday oo iyagu dhibaatooyin sheeganaya dhexdooda iyo mid dibadda ahba. Marka hadda waxaan xoogga saarayaa midda dibadda ka timaada. Midda gudaha aad bay u adag tahay, haddaan galan waxaan malaynayaa ka bixi maayo, laakiin midda dibadda kaga timaada oo dhanka ceyrta iyo caruurta iyo waxaa la qaadanayo. Caruurta la qaadanayo horta intooda badan horeyna waan u sheegay, waxaa u badan caruurta wadanka la keeno. Sababta waxay tahay caruurta wadanka la keeno waxaan oo dhan baa ku cusub. Marka xiiseyn ay xiiseynayaan, hadday noqoto telefishin 24-ka saac iska socda, layr 24-ka saac iska baxaya, internet aan weligeedba tegaynin wixii meesha joogay. Waalidiinta, marka adiga caruurta lagaa qaato, caruurta Ilaahay naguma keena, laakiin mar hadday dhacdo waxaa wanaagsan waalidku inuu isagu laftiisa tusaale noqdo. Way adag tahay, laakiin aad isdejisid, because si kastoo aad isu waashid, caruurta mar haddii la qaatay waa la qaatay. Soo celintooduna waxay qaadanaysaa muddo dheer. Ugu yaraan waxay qaadanaysaa 4 bilood, waa 4ta bilood oo baaritaanku uu socdo. Dee maxkamad iyo meel kasta xataa haddaad tagtidna, dee iyagaa loo saxiixayaayo, waxaa laleeyahay dee ilmaha la badbaadinayaa, tuhunkan lagugu tuhmayba waxaa laga yaabaa inuu run yahay. Marka lama hubo, sidaas darteed caruurta waa in la badbaadiyaa. Adigu marka ama waalid wanaagsan noqo ama waalid xun noqo, kulley sideeday tahay. Midda kaleeto, way jirtaa caruur dulman runtii, waalidiintu ay dulmeen oo dulankaas ku jiro, oo de mar Ilaahay afkeeda hadalkooda ka gaar ka hadal siiyey, dabadeedna dee dulankii ka baxay. Marka waxaan rabaa xoogga inaan saaro hadda, maadaama caruur ayna ay dhegaysanaynin, waalidiinta ayaan rabaa inaan maaragtay xoogga saaro oo aan u sheego micnaha horta marka inaad foojignaan yeelato, micnaha aad uppmärksamhet aad yeelato sida aad caruurtaada saameyn ugu yeelan lahayd. Markaad caruurtaada adigu saameyn aad ku yeelato, dee caruurta sida aad rabtay baad ka dhiganaysaa. Marka caruurta lagaa qaadana, ilmuhu waxay u baahan yihiin dharkoodii iyo waxyaabihii ay ku ciyaari jireen iyo wax walba. Waxaan horey u aragnay waalidiin ka cagajiiday amaba diiday Dharka caruurta in ay u diraan ama ay ceyrta u geeyaan si caruurtooda ay u isticmaalaan. Iyada lafteeda fakir waxay kaas bixinaysaa sawir kaleeto oo aadan adiga ahaan aadan jeclayn in aad bixisid, maadaama ilmahaagii aad ka xasiday dharkoodii, aad ka xasiday inaad dharka isticmaali lahayn meesha iska yaalo, xataa adiga aadan isticmaali karin, dee wax kaleeto aad siin lahayd baaban jirinba. Micnaha qofka kaleeto dee sidaas buu u fikirayaa. Adigu actionka aad samayso, tallaabada adiga aad qaado, waa inaad ku xisaabtantaa qofka kaleeto sidee buu u fahmayaa, qofka kaleeto sidee bay maskaxdiisa kaga dhaadhacaysaa, qofka kale aragti noocee ah buu kaa qaadan karaa markuu hadalkan maqlo. So marka inta aadan ficilka aadan samayn ama afkaba aadan ka hadlin, waa inaad marka hore bal rogrogtaa inta aadan tallaabada aadan qaadin. Waxaa lagula yeelan doonaa waraysi 4taas bilood ama 3da bilood oo ugu horeysa gudahooda, waraysi iyo teelteel ah. Isla markaasita caruurta laftooda waraysi baa lala yeelanaya. Caruurtaasita haddii ay dhibaato sheegtaan oo dhibaatada ay caddaato, xataa booliis baa lasoo dhexgelinaya, cajalad baa laga duubayaa video ah oo ilmahaas maadaama aysan maxkamad tegi karin, cajalkaas ay booliiska la hadlayaan ayaa markhaati kuu noqonayo lacalla haddii adiga maxkamad lagu geeyo oo ilmihii dhahaya way dishaa, waxaas igu dishaa, meelahaas bay iga dhufataa, macnaha dhibaatooyinkoodii bay sheeganayaan. Sida adiga aad u hadasho masawirkeedii baan ku siinaya. So marka ceerta dadku yaqaana maaha, ceerta dadka ma soo doonato, ilmaha kama dafto. Ceerta waxaa weeye iyada dacwad baa u timaada, markay dacwaddaas u timaado falka iyada ay qaadi lahaydna waa laga rabaa. So marka iyagu laftooda waxaa haya sharci, sharciga wadanka ayaa qasbaya in ay caruurtan meel geeyaan. So sidaas darteed marka waxaa fiican markay dadkaas ay ku yimaadaan, kula hadlayaan, kusoo booqanayaan, kula sheekaysanayaan, inaadan cadaawad tusin iyaga. Marka iyaga maaha waxa cadaawad ku haya. Way iska jirtaa dee mid iyo laba cunsuri ah oo xoogaa hadalkii ama wixii kugu dhuudhuujiyay, way iska dhici kartaa. Laakiin dadka intooda badan waxa qasbayo ama su-aalaha ay ku weydiinayaan oo adiga adeega aad u aragto, waxaa qasbayo waxaa weeye sharciga wadanka. So marka haddaad intaas fahamsan tahay, micnaha waxa colaad ah oo idinka dhexaynaya adiga iyo qofkaas ma jirayo. Waalidiinta marka Soomaaliyeed inta aan aniga aqaano, intooda badan dee stress bayba qaadaan ama sidoodaba caadiyan bayba iska stressan yihiinba. Waa dad maaragtay, ma garanayo, Soomaalida ahaanteen stresskaas baan ugu dhalanay malaha. Waa un dad iska degdeg badan oo waxun bay ku yaacayaan oo maskaxdooda 22 meel bay ka shaqaynaysaayo how how. So marka lagu yimaado ama lagu imanayo, yani howl kastoo aad qaban lahayd ilaa waa lagu sheegaya, waxaa lagu leeyahay isbuuc hebel baan kuu imanaynaa, waraysi baan kula yeelanaynaa, gurigaagaan kuugu imanaynaa, amaba adigaba noo imow. Marka hawsha aad qaban lahayd hore usii qabo, ama xitaa markay dadka ay kaa tagaan kadib wixii aad qabsan karto markaas qabo. Just waxaa isku daydaa inta ay kula joogaan su-aalahooda lagu weydiinayo inaad fahamtid. Jawaab ma aha markaas uun xalli uun su-aashaas jawaabteeda xalli keliya maaha, su-aashaasayta jawaabteeda saxda ah oo runta ah inaad sheegtid, because hadhow haddaad gadaal aad muxuu ahaa wax kale ka sheegto, dee labadii hadal baa iska hor imaanaya, adigaaba isxiraayaba, ma garanaysaa? So marka waxaa fiican inaad isdejisid, inaad degan tahay, inaad muxuu ahaa hadalka aad sheegaysidna uu yahay mid miisaaman, jawaabtaaduna ay noqoto mid waafi ah oo qofka qancin karta. Tusaalaan kuusoo qaadaya, micnaha haddaan qof dad qof baa waxaa jira, waxaa la yidhaha, waxaa la dhihi karaa waryaha magacaa, waa un tusaale un, ma garanaysaa, aan horey u arkay. Markaas wuxuu ku leeyahay ayeeyaday waxay jecleed inay ii bixiso Faarax, abtigay baa wuxuu yiri may, ninkan Cali baa loo bixinayaa. Maxaa la yidhahdaa, hooyaday baa intaba ku diiday, waxay tiri may, Maxamed baa loo bixinayaa. Marka maxaa la yidhahdaa, sheekhii ama umulisadii iga dhalisay baa waxay tiri ninkan waxaa loo bixinayaa Cusmaan. Marka hadda marka Cusmaan baa la yidhahaa. So marka waxa hadda adiga aad sheegtay micnaha wax qiimo ah oo ay qofkan aad la hadlayso ay u keenaysa ma jirto. Waa ogahay Soomaalida intay isleeyihiin xoogaa wax qurxi bay wixii dhanba ku rafanayaan oo ay baabi'inayaan oo hadlaynayaan. Su-aasha waa lagu weydiiyey, su-aasha toos u abbaar. Qofka kaleeto aad la hadlaysid xataa Wuxuu ku arkayaa inaad waqtigiisii aad ku ciyaarayso ama waqtigiisii aad dilaysid. Wuxuu ku arkayaa inaad qof dambiile ah tahay oo aad boor isku qarinaysid oo aad jeceshahay micnaha inuu waqtiga ku dhammaado si su-aalaha ay kaaga kala yaraadaan. Ma fahmaysaa? Marka lagu yirahdo magacaa, anoo kaleeto magacaa marka la yirahdo, Yaasiin baa la yirahdaa. Oh, okay, inta xaggee ku dhalatay? Oh, magacaan ku dhashay magaalo hebel hebel. Toos baan u abbaaraya su-aasha lagu weydiiyey toos. Yani haddaad laakiin soo warwareegto, is leedahay hadalka sheekooyinka qurqurxi, qofka ku dhegaysanaya waa lagugu daalaya. Hadduu turjubaan joogana waaba kasii daran tahayba, ilaa hadalka intii aad hadashay oo kaleeto iyaga uu sheegayaa intaas oo kaleeto oo Swedisha. Marka kelmad kastoo aad tiraahdeed waxay qaadanaysaa waqtigii ay qaadan lahayd laba jibaarkeed bay qaadanaysaa, micnaha double ah bay qaadanaysaa. So marka iyaduna waa ma wanaagsana. Dadku intooda badan hadda dad waalidiin baa isoo weydiiyey, waxay yirahdeen: "Yaasiin, maadaama arrimahan ay tahay adiga aad ku dhex jirtid, waxaan u baahnaan lahayn inaad naga caawisid in aan helno qareen ama abukaati aan helno." Abukaata waxaa qaato inta badan qofka marka dembi lagu soo oogo. Marka haddii adiga waalid ahaan dee dembi aanan lagugu soo oogin, yani waxa abukaata aad u baahan tahay ma leh. Ilmahan la qaatayna abukaataad sheegtahay, xataa madaxweynaha wadanka ama ra-iisul wasaaraha hadduu yimaado soo celi yiraahdo, cid soo celinaysa ma laha ilaa ay ka dhammaystaan baaritaanku iyaga ay wadaan. So marka abukaatahu lacag buu kaa qaadanayaa, waqti aanan maala yacni ah buu gelinayaa maahe. Dee hadal aad oran lahaydna ku dhihi maayo ka joog, ama hadal aad tirin dhihi maayo may kaas waa qaldan yahay, naga tirtir ma dhahayo, mana loo ogola. So marka ma fahmin micnaha sababta abukaataha loogu cararayo iyo dee qof dambiile ah baa abukaata qabsada inuu difaaco. Marka adiga haddaadan dembi isku ogeyn, marka abukaataha aad raadinaysid iyo waxa lagaa difaacaya maxay yihiin? Waa wareer, waa iyada lafteeda. Haddii dowladdu ay dembi kugu soo oogto, iyada abukaato kuu qabanaysa. Adiga xataa waxaad dhihi kartaa: "Aniga abukaatahan baan rabaa, haddaad rabtaan inaad muxuu ahaa had aniga ila hadashaan ama maaragtay aad dembi aad rabtaan inay igu soo oogtaan, abukaatahan baan haystaa, abukaatahan baa yaqaana ama aan ku qanacsanahay ama aan ku kalsoonahay, abukaatahan ay tahay maaragtay hala ii qabto." Iyagaa lacagta bixinaya, abukaataha aad jeceshahayna baa lagu siinaya. Halkaas bayna arrintii maxkamadihii kasii soconaysaa oo hore looga soo soconaya. Yani caruurta iyagaa hadla oo sheegta waxa dhibka markaas haya. Waana garan karaa micnaha hooyooyinkeena intooda badan waxay u badan yihiin single mother, micnaha hooyo keligeeda. Yani marka aad caruur leedahay oo caruur fara badan aad leedahay, waxaa batay furiinka aada noogu batay. Qoysaska iyaguna waa qoysas ballaaran, hal qof keligiisna ma wada qaban karo. So sidaas darteed waxaa fiican micnaha inta aad noqon lahayd qof naftiisa iyo dantiisa uun ka fekera, waxaa fiicnaan lahayd waalidku inta aanu kala tegin ama aysan isfurin in ay dhinac walba u gedgediyaan furiinka khasaaraha uu keenayo iyo furiinka faa'iidada uu leeyahay. Yani ninkii naagtu intay wada nool yihiin muddo fara badan bay wada nool yihiin, ja already dad isbartay waaye. Dabeecadaada tiisana xoogaa waxbaad ka baratay haddaad dumar tahay, taadana waxbay ka bartay dee haddaad wiil tahay dhegaysanaya. So marka reer cusub ama naag cusub ama dumar cusub, yani waxay kugu qaadanaysaa barasho cusub iyo isu tanaasul cusub iyo waxyaabo cusub bay kugu qaadanaysaa, ama nolol kelinimo ah. Nolosha kelinimada ahna waa laga wacan yahay, xitaa hadday iska qaraar tahay. Nolosha lamaanaha ayaa aada u wanaagsan, especially markaad caruur leedahayna wayba kasii daran tahay, because caruurtu wuxuu u baahan yahay xuquuq buu leeyahay. Ilmahan ma uusan ku dooranin adiga inaad hooyo u noqoto, ninkanna inaad aabaha adiga de inuu aabbo u noqoto asna kuma uusan dooranin. Ilaahay baa keenay oo abuuray. So marka waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii waalidnimo oo ku saarnayd waa inaad kasoo baxdaa, haddaad aabbo tahay iyo haddaad hooyo tahay. Micnaha labada waalidkaba yani si wada jir ah baan ula hadlaya. So marka mas-uuliyad baa idin saaran. Haddaad wada noolaan weysaan, dee furiinka Ilaahay baa baneeyey, waad kala tegi kartaan, laakiin mas-uuliyadda carruurta waa inaad wadaagtaan. Carruurta mas-uuliyaddooda waa inaad qaybsataan. Waxyaalaha arrimahaas ku saabsan mar dambe baan insha Allah ayaan ka hadli doonaa. Caruurtaada waa inaad bartaa in ay sirta guriga ay hayaan. Yani caruurta Soomaaliyeed, waan ka xumahay inaan iraahdo, laakiin waa wacyi jira weeye. Yani caruurta Soomaaliyeed runtii guryaha aad bay ugu dacdaraysan yihiin. Waalidiinta Soomaaliyeed caruurta Soomaaliyeed markaan leeyahay, dee 100% dadka oo dhan maaha, iga raalli ahaada kuwiina wanaagsan. Laakiin inta aan arkay iyo inta aan dhagahayga ku maqlay oo badan, dee carruurta waa la iska dhalaa. Of course waa loo qaweeyaa wax kasta, dee xafaayadaha laga bedela, dhar quruxsan baa loo soo gadaa, wax kasta aalad kasta ay u baahan yihiin baa loo keenaa. Dee telefishinkaas baa koriya carruurta. Waalidiintu waxba uma sheegtaan. Muxuu garanayaa baa lagu leeyahay ilmaha kan, wax ma garanayo. Dee hadhow markuu 12, 14 jir gaaro, dee ma toosin kartid cunugu. Yacni sidii xoolihii iska noolaa oo qof jac dhahda ama celisa aysan jirin, dee markuu 14 jir gaaro ma celin kartid, waxa weye way adkaanaysaa. So sidaas darteed ilmaha marka waa inaad wax ku shubataa, waa inaad u sheegtaa in guriga reerku hemlig ama waxa sir guriga uu lahaan karo. Yani haddaad adiga iyo hooyada ama adiga iyo aabbaha isku qaylisaan, xataa inuusan berri suuqa intuu taga, "Ha, aabbahi xalay hooyo waa isku qaylinayeen." Micnaha ma fahmaysaa? Wuxuu noqonayaa adoo og xataa marmarka qaarkood inay ka fakanayso, haddana haddaad ku abaabisid ilmaha in ay muxuu ahaa sirta guriga ay hayaan, way hayn karaan. Waana wax muhiim ah qoys walba inay leeyihiin sir ayaga u qaasa. Maaha sirta dee inta caruurta la dilo aamuso ha qari iyo ha sheegin ma aha, laakiin sirta sideedaba guriga micnaha inay hayn karaan. Dadka aniga intooda badan, aniga Yaasiin ahaan, waxay ii yimaadaan mar xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, mar arrinkii dhan buu soo dhammaado, malaha maxkamad la isla tego, maxkamadda soo diiday, oo dee dadkii oo daalay baa ii yimaada. Dee mar intaasoo interview lagula yeesho, waxaad rabtay aad sheegtay ama waxaad rabtay aad qastay, dee anigu markaan gadaal ka imaado dee wax ma sixi karo. Qof kasta wuxuu fiirinayaa sheekadaadii bilowgeedii sida ay ku socotay ilaa dhammaadka siday ku socotay baa la fiirinaya. Marka inta aad wax qasi lahayd, marka hore dadka la tasho, war arrinkana runka sheeg, oo qofka aad talada ka rabtid laftiisa been ha u sheegin. Anigu dad aan tala siiyey baa dib intay ugu soo noqdeen baa taladii ka xumaatay. Markaas xitaa markaan hoos u weydiiyo aan ma xumaan karta markaan erina, dee waxay ii sheegayeen oo dhan baa been ahayd. So taladii aan siiyeyna dee waxay qusaysaa dee beenta ay sheegeen. Hadhow xagga markay tageen, dee arrinkii runta ahaa bay u tageen, dee taladii aniga aan siiyeyna way isticmaaleen, waa waxaanan islahayn. De of course way kusoo khasaarayaan. So markaad qof la tala weydiisanaysid, markaa hore runta u sheeg, kalana hadal, muxuu ahaa, si wanaagsanna uga maaragtay uga xaajooda. Insha Allah hadda maanta halkaasaan ku joojinayaa. Mar kale haddaan idinkugu celiyo, magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaan idinka codsan lahaa inaad sii share garaysaan walaa saaxiibadiin iyo ehelkiina, qaraabadiina iyo Facebookyadiina xataa aad sii dhigtaan ood ku share garaysaan. Inta aan barnaamij sidan oo kaleeta ah aan ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.